Iyadii waxay odhan jirtay, "Alla yaa raxmi raaximi, doogu ha iska xumaadee, ha ku doorsan abaar. Sokeeye ha iska xumaadee, ha ku doorsan shisheeye. Soomaaligu ha iska xumaadee, ha ku doorsan cid kale." Iyadii Amxaari isticmaali jirtay, laakiin I'm not gonna use that. Anyway, marka koowaad, ilmo Maxamed waan soo noqday, alxamdulilah. Marka labaad, maanta waxaan doonayaa inaan wax yar idin iftiimiyo, siiba gabdhaha Soomaalida. Ayaan dhaweyto qisa yar oo igu dhacdaan raba inaan idinla wadaago. Dhammaantiin waa idinku dhici doontaa. Wax mucjisana waan ku dhex arkay meeshaas. Qofku markuu horta Soomaali yahay, intaan u gelin arrinkaa, Soomaali markaa tahay ee doonaysa inaad wax cusub samayso, for example AI markaad expert ku tahay, waxaa lagaa rabaa inaad samayso wax dadka ka duwan waxay hore u sameeyeen. Wax badan baad samayn kartaan, dhaqankeeni baad wax ka samayn kartaan, geel iska soconayaad samayn kartaan oo aguugaya, geel halkaa iska maraya keliya, dadku waa idin daawanaya. Intaad wax kale samayn lahayd, ileen caqligaagu adduunyadan kale uma furna. Ilaahay amarka, Ilaahu hana daboolayn. Keliya waxaa ku jira qalbigeenna sida inuu qof kaloo Soomaaliya waxu yeeli lahayn. Inamada Soomaalidu waa inamo dhagaraysan oo markay wax kale ku dhagaroobaan waayaan, dumarka Soomaalida ay ku dhagaraysan yihiin. Dadku waaba dad wada madaraqad iyo midisitaba, qalbigay ka wada dhagaraysan tihiin. Masiibaa Soomaalida ku dhacday. Habeen dhaweyto aroos baan kasoo baxay. It was late, meelaa 3 something AM bay ahayd. Toronaan joogay, habaryartay baan la joogay. Markaan saa guriga u nimiyey, sariirta tegay baa telefoon baa wacay Boorama, Cabdilaahan oo la hadlaya. Video iisoo dhacay. Videohaas markuu iisoo dhacay, hurdadii baa iga haaday, caadi baan usoo fadhiistay. Sawirka la iisoo dirayo anigaa iska qaaday. 40 minute before that baan Facebook dhigay. Marka koowaad waxaa la iisoo diray sawir iga naxiya, waaba naxay qac. Sawirkaa odagayga haddii loo diri lahaa intaan ani la iisoo diray, odagayga haddii loo diri lahaa. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Telefonkii baan dhigay, qofkii baan WhatsApp baa la iigu soo diray, qofkii baan qoraal u qoray. Numberkan fiiris iri, number maaha, waxa email oo kale la iiga soo diray oo markaad eegto waa email uun, haddana waa WhatsApp number oo kale. Waxaan ku idhi, "Aw, waa sawir qurux badan," baa u qoray. Sawir qurux badan markaan u qoray ayaa haddana video kale la isoo diray. Marka labadaba waa sawirama, waa videoyo. Video kale la isoo diray. Videohii kale waa video anigoo FBI i xirayso kale, laba FBI baa i xiraya. I think video waan post gareeyeyba. Markaasaa waxaa idhi, "Subxaan Allah, walaalo, ma ilaa xadkaaba ay necabtahaan?" Idhi, "Annaga hadduu booliisku xidho amba sheriffku xidho waaba meelo sokay, laakiin markay FBI ku xidho waa case lagama soo noqdaana." Wuxuu idhi, "Tusmo, walaalo, aad baan kuu taageeraa. Haddaanan taageero kuu ahayn, saan baan kaa dhigi lahaa." Wuxuu ii soo diray gabarh Soomaaliyeed oo intaa korkeedii la bedelay oo la saaray naag kale oo dee naagahan filimaanta, waa video dee waxaas la samaynayo, intana waa inan Soomaali. Dan kama waalina, waxaa idhi, "Inanta waa aqaanaayo, 30 sano ka hor bay saan u egayd." Ma fahante? Taas cidna kaama sadaqayso. Laakiin huuno, cadowtinimada intaa la eg, intaad gabadh Soomaaliyeed saa kasoo dhigi, miyaad iyadoo boqorad ah oo crownka xidhan oo kursiga ku fadhida samaysidaan dhahay, oo Raweelo oo kale oo talinaysa waa ka dhigtidaan dhahay? Waa gabadh Soomaaliyeed. Maxay tahay cadowtinimada intaa la eg oo inan walaashaa ah aqaawinaysidaan dhahay? Soo kama dhigna hooyadaa iyo walaashaa iyo inantaa dhashay iyo ta kula, maxaan ku dhaha, ku dhaxday inaad saan ku samaynaysid.
Maxay ku kala duwan yihiin, aan dhahay, kuwan hadda aad dhowraysidii iyo gabadhaan? Dhinac baar markuu aamusanaaba wuxuu yidhi, "Tusmoy, taas iska dhaafoo, adiga fiidiyaha marka lagugu qabsado kan isku furo." Wuxuu ii soo diray fiidiyo kale oo kadib waa soo dhigayaa, waa idin tusayaa. Saddexda fiidiyo waa idinla wadaagayaa ii soo diray. Horta Soomaalidii heerkaabay maraysaa. Inaguna waxaan nahay dad aada indha ku garaadla u ah ayaynu nahay, oo AI-gii iyo wixii realitygii iyo khiyaaligii baa iskaga keen eg. Sideedabana wallaahi confuse baa ku noqonaysaa xataa waxyaalaha qaarkood. You cannot even, waa AI lagama dhaadhicin karo. As wuxuu u egyahay exactly run baa loo egeysiinaya. Marka horta dadka Soomaalida waxaan dhahayaa ka foojignaada. Dadka Soomaalida ah kalena ee sameeya AI-ga ku jirana, dee wax kaloo laydin dhihi kara ma jirto. Markaad qof Soomaali ah, weliba ragga u daran, ragga, nin rag ahoo caan ahoo la garanayo oo nin kale wax la samaynaya adduunyada, inamadan Soomaalida qaarkood qalbigan bay khaniis ka wada yihiin. Dee anitaan ka yaabay waaba taasba, nin Soomaaliya iyo nin kale seed u create garayn kartaa imagekaas? Seed u samayn kartaa laba nin cawradoodii iyo waxoodii iyo waxa inaad aragtaay? So inaad aduu xaggan ka dhimatay kama dhigna. Mise walaalanaa mooday nin ragihii, nin raga siduu u arki karaa? Waxaan miyay is arki kartaan idinkoo qaawan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Safiya Tusmo waxay ka sheekeynayso waa xaqiiqda dhabta ee Soomaalida maalmaha dambe ka jirto. Horaana u sheego, waxaan idhi Soomaalida laba siyaabo oo keliya haddii laga baabi'in lahaa Soomaalida dhammaan, waxaa la wada arki lahaa Soomaali wada nadiif ah. Labadaa cudur horaan u sheego, waxaan idhi culummada weliba khaasatan hadda maanta maalmaha dambe waxaan ognahay in culummadeena keliya ay yihiin badbaadada saxda ah iyo weliba waddada saxda lagu badbaadi karo inay dadka ayaga ku hagi karaan. Badbaadada saxda Ilahi subxana wa tacaala kasakoona inay ayaga dadka maanta ay ku hagi karaan baan ognahay. Marka horaan u sheego, waxaan idhi haddii dadka yani waxaa weeye qalbiyadooda waxa ku weyn ee qabiilka iyo maradu shahwaaga, sex frustration wax loo yaqaano, haddii labadaas yani culummada intay isbahaystaan ay dadkan yani guurka intii la fududeeyo, hablaha iyo wiilasha la isku fududeeyo, yani laga dhigi lahaa dad wada nadiif ah, maysan dhici lahayn. Marka in la arkaay yani waxaa weeye dad hadda muuqaalada hadda gabadhan ay ka sheekeynaysa Safiya Tusmo kale hadda hagaajiyo lama arki lahayn. Dad intay meel soo fadhiistaan qabiil ka sheekeynayo, dad maanta oo dhan siyaasad qaldan iyo waxaa weeye balaayo jinni oo dadka waxba aan faa'iido u lahayn dad ka sheekeynaya lama arki lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku dhaceen sababtaa waxay tahay in dadkii ay waayeen madax hagta, culamo hagta iyo dad maanta in badan ayaga ka warqabo oo weliba yani shaksi ahaantooda yani in badan dadkan iyaga ah yani ka fikirta mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe. Marka waxaan leeyahay culammada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaree, culammada horta in la gaarsiiyaan horta muuqaalkan jeclaan lahaa. Culammada in badan waxaan jeclaan lahayn in intay soo istaagaan in dadkan quluubtay ka waasheen gabdhahan TikTok ka wada neekinayo. Hadda nin rag ah oo dareen leh maantoo dhan inuu waxa hagaajiyo waxaa ku qasbayo inuu daawado yani waxaa weeye qof qaawan, islaan qaawan, nin qaawan, in meel walbo looga sheekeynayo uu arko galmo iyo balaayo jinni, inuu indhihiis meel walba yani asaga dhanba inuu yahay shaksi yani waxaa weeye u baahan in la nadiifiya, shaksi u baahan inuu yahay oo weliba qofkan in yani dugsi loo furo, dugsi oo yani waxaa weeye marka ayada tarbiyad loogu sameynayo, naftiisa lagu tarbiyeynayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay culimmadeena Soomaaliya hala gaarsiiyo muuqaalkan, weliba ha lagu sheer karayo, hala yidhahdo culamo Allah adinkaa idinka sugaynaa waxyaabaha maanta ummaddan ay ku badbaadi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo gargaaro. Muuqaalkan soo meeraya intaa mid xukun doona muuqaalka meel noo gaarsiiye.